Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ku hadlaaya Jaamacadda Fallaadhaha Cadceedda qaybteeda Hargeysa, aniga oo ku hadlaaya halkan, waxaan doonaya inaan shan eray oo qura oo koob kooban ka idhaahdo ninka lahda Abwaan Dhiirane. Anigu Abwaan Dhiirane, abwaanku dee noocaa mu ahayn, inuu waalan yahay, inuu miyir qabo miduu yahay garan maayo. Maantuu ugu daraa haweenka ama caarku meeluu joogaba wax lagama sheego. Ilhaan Cumar ayuu maanta wax ka sheegay oo qayb weyn Soomaalida hadday tahay xagga Maraykanka uga soo baxday iyo Donald Trump buu sima, kamana filaynin inuu waxaa ku hadlo. Ilhaan Cumar hadday Soomaali aanu nahay meel weyn bay nagaga taallaa, waanan u ducaynana, waanan hambalyaynana in Ilaahay ku taageero, laakiin isagu waxbuu ka sheegay. Wuxuu kaloo wax ka sheegay ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe. Wuxuu kaloo wax ka sheegay ninka la yidhaahdo ina Geella Arab. Marka waanan hayaa taariikh badan oo uu leeyahay. Sidaasuna abwaannimo maaha. Waxaan leeyahay Abwaan Dhiirane, waxa aad wadda haddii aanad ka bixin, shaqadaadii horena waan hayaa, taariikho badan aad leedahana waan hayaa. Waxaan leeyahay Abwaan Dhiirane, waxa aad wadda haddii aanad ka bixin, in Ilaahay yaab kuu keeni doono, jawaab degdega oo dadku fashilmo aan aad fashilanto aan ku dadka dhexdiisa kugu fashili doono. Waxaan kaloo leeyahay, waxaad tiri Abwaan Dhiirane markaad Ilhaan Cumar wax ka sheegaysay, geelu hadduu lugaha hore habeed ku yeesho, geelu marka hore lugaha habeed kuma yeesho. Waxaad iga soo jawaabtay, haddaad abwaan tahay, geelu wuxuu labada cadceedood u raaca oo qura. Subaxdiina cadceedda subax buu raacaa, gelinka dambena cadceedda galabnimo ayuu raacaa. Haddaad abwaan tahay, taasaad iga soo jawaabaysaa. Waxaan kaloo leeyahay Abwaan Dhiiranow, abwaannimadu noocaa maaha. Waxaana tahay caadaqaate saqajaan, waayo dadka muhiimka ah ee birmagena VIP daad wax ka sheegta. Haddaad abwaan tahay, wacyiga Soomaalida maanta ka jiraad wax ka sheegi lahayd iyo waxaa loo baahan yahay. Abwaan Dhiirane, abwaannimo waxaagu maaha, iska wadna maaha. Caadaqaabari aad Hargeysa timina waa la ii sheegay wixii kugu dhacay, waan hayaa taariikhdii buuggiyo qoran, laakiin anigu nin weyn baan ku guda dhici maayo. Abwaan Dhiirane, waxaan ku leeyahay oo qura, haddii aad waxa aad waddo ka bixi weydo, Somaliland macal waxbaad ka sheegtay, Soomaali baynu nahay. Waxaan leeyahay Abwaan Dhiiranow, abwaannimo maaha waxaagu, waa caadaqaatanimo, sidaana wax ku heli maysid. Waxaan ku leeyahay oo ku leeyahay oo ku leeyahay, waxa aad waddo haddii aad ka bixi weydo, inaad dhabanada gacanta saari ayaan leeyahay Abwaan Dhiirane. Waayo Geella Arab, ina Geella Arab wax kaamuu qaadan, wax kaamuu cunin. Waxaad lahayd waa tuug, waxaad lahayd abwaanno waad isku sheegaysaa. Xaggee markaa abwaannimadu kaaga timi? Faysal Cali Waraabe waa nin madaxa, wax kamaa kugumuu samayn, wax kaamuu dhimin, wax kuma lihid, wixii aad lahayd waad ogeyd. Abwaannimadaadu macayba yaa Abwaan Dhiirane? Waxaan leeyahay Abwaan Balaqbalaqow, social mediaka waxbaad ka dayeysaa, annaguna waxbaan ka dayn, laakiin annagu si sharaf leh oo gobonnimo leh ayaan wax uga daynaa, sidaada wax ugama dayno. Bal waxaad leedahay Donald Trump waa wadaad, Ilhaan Cumar oo tidhi xijaabka ha lala galo Koongareeska Maraykankana waxbaad ka sheegaysaa. Bal labadaas halkay iska qabtaan? Abwaan Balaqbalaqow, Dhiiranayo waxaana ma tihide. Maanta waxaa kuu jawaabaya Jaamacadda Fallaadhaha Cadceedda qaybteeda Hargeysa, yaryarkii waaweynkiina weliba waa kuu hadheen. Abwaannimadaaduna waxaa la yidhi duqsigu biyuhu ku dabaalbartaa, fuudkana wuu ku gubtaa. Kaasaad horta tahay, caadaqaataa tahay, abwaan ma tihid, balaqbalaq baa tay, sabool baa tay, qalbi caydh baa tay, inan gumeed baa tay. Ka bax waxa aad waddo, Abwaan Dhiiranow, oo haddaad abwaan tahay wixii abwaannimadu lahayd ka hadal. Waayo Soomaaliya meel kastoo ay tahay maanta waxbaa ka xun. Haddaad abwaan tahay, wax wanaagsan baa dadka fari lahayd. Anigu digniintii ugu horreysay weeye ay ku siisay Jaamacadda Fallaadhaha Cadceedda qaybteeda Hargeysa, weliba yaryarka. Abwaan Balaqbalaqow, iimaan xumada iska ilaali. Ninka qofka social mediaha waxaasoo kale wax lagama dayo. Intaas oo kun oo qof baa ku daawanaysa, adna waxaad is leedahay waxbaad abwaan baa tahay oo laguu qoslaya. Adiga imika laguu qoslaya, lagula yaabayo, qofkii ku eegaa af gacanta saaraya. Abwaan Balaqbalaq, iska qalbi caydhnimada iska ilaali. Weliba waxaan haynaa saddex taariikhood oo aad leedahay oo maanta aanaan soo daynayn. Waa digniintii ugu horreysay. Waxaan kuu sheegayaa oo waxaan kuu sheegayaa, Abwaan Balaqbalaqow, Abwaan Indhabeelow, Abwaan Caadaqaatow, waxaan kuu sheegayaa haddii aanad ka bixin qaybteeda labaad inaad shanta dhabanada saari doonto.
Dadkuna kugu qosli doono. Jaamacadda Fallaadhaha Cadceedda qaybteeda Hargeysa intaasay maanta ku faraysaa, waana digniintii ugu horeysay. Waxaana la socon doontaa wixii dambe qaybta labaad haddii aad joogi weydo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.